Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka fikirayey dadka Falastiin ku nool ee gaajadu hayso, xabadda maalin kasta intaasoo qofki ka dhimanayo, guryahoodii burbureen, dhaxanta, iyo dadka ku nool waddan nabada, raashin haysta, shaqo haysta, nabad haysta, nabad aan ku celceliyey, ee xorriyad haysta. Ilaahay agtiisa ma isku mid baa? Deedna waxaan ogaaday in la weydiinayo dadka xorriyadda, raashinka iyo nabaddaas, kuwaan haysana loogu dambi dhaafayo. Labadaba waqtigu wuu tegaya. Dib qof dib u eego odhanaya, "Haa wallaahi 10kii sano sida nabad baanu haysano, waa caadi bay ahayd," ma jiro. Dhibaatadana way tegaysaa, barwaaqaduna way tegaysaa. Waqtigu wuu tegayaa labadaba, laakiin qaarna Ilaahay baa u dembi dhaafaya, qaarna waa lagu xisaabinaya wanaagay heleen iyo barwaaqadii.